Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin, Tilmaan TV waa TV-giinii. Cid gooni ama taageero, cid gooni kuma mucaarado. Waxaanu dhahaynaa ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV waxaan idiin soo bandhignaa barnaamijyo xiise leh oo aan ugu magac darnay barnaamijka Tooshka Tilmaan TV, oon idiin qabanno wiigii hal mar ama laba goor kolba markaan waqti u helno. Waxaan idiin fasaxnaa codadka inuu ruux walba fikirkiisa dhiibto oo uu ka hadla halkan aragtiisa soo cabiraya. Ma caburino dadka, ruux walbana fikirkiisa isagaa xor u ah. Caawa haddaba Tilmaan TV muxuu idiin hayaa? Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij aan ka hadlayno doorashadii Etoobiya ka dhacday iyo ciddii ku guulaysatay. Saad la socotiin, doorashadii waxay dhacday bisha 1deedii June 2026. Doorashadaasi oo markaasi ay hadda la shaaciyey ayaa waxaa 98% sida ay sheegeen ku guulaystay xisbiga PP. Xisbiga PP waa xisbiga dalka xukuma, Prosperity Party la yidhaahdo ayaa ku guulaystay. Waxaad la socotiin in doorashadaasi uusan tartan badan ka jirin oo muxuu ahaa xisbiyo badan oo muxuu ahaa ay qaadaceen inay ka qayb galaan doorashada, iyagoo markaasi ku eedeeyey inay maaragtay aysan ahayn fair ama aysan doorasho xor iyo xalaala aysan ahayn. Haddaba xisbiga PP ee uu hogaaminayo Abi Axmed ee ku guulaystay doorashadan, helayna codkii ugu badnaa iyo ilaa iyo 440 baarlamaanka ay heleen, maxay soo kordhin doonaan maadaama ay dalka xukumeen 8 sano in ku dhow? Haddaba maxaa laga filanayaa? Arrimahaas ayaan rabnaa inaan falanqayno. Waxaan dadka u fasixi doonaa khadka teleefonka oo ruux walba uu maaragtay fikirkiisa ka dhiiban doono sida uu arko. Doorashadan ayaa ah midii toddobaad ee ka dhacda dalka Etoobiya, waxayna ka dhacday dhammaanba muxuu ahaa qaybo ka mida kililada ama degaanada Etoobiya oo aan ka ahayn degaanka maaragtay Tigreega. Doorasho kama dhicin sida ay wararku nagu soo gaarayaan, oo halkaasi waxaa ka jira tension ama colaad u dhaxaysa federal dowladda federaalka Etoobiya iyo Tigreega, iyagoo markaasi qaadacay inay doorasho ka dhacdo. Waxayna doorasho ka dhicin oo kaleeto qaybo ka mid a kililka Xabashida oo muxuu ahaa iyadana ay colaado ka socdaan muddo 3 sano ku dhow, oo ay ka dagaalamayaan jabhadahan la yidhaahdo Fano oo ka soo horjeeda xukunka Abi Axmed. Waxaa kaloo iyadana ayna doorasho ka dhicin qaybo ka mida iyagana Oromiya oo dhinacan iyo Walaga iyo xaggaasoo dhan ayna ka dhicin, oo iyagana ay ka dagaalamaan jabhaddan la yidhaahdo muxuu ahaa Oromo Liberation Army Shane ay ka dagaalamaan. Overall haddii laisku soo daro intii kale ee ka dhacday deegaanka Soomaalida, doorashada way ka dhacday iyo deegaanada kaleetoba inta aan soo sheegay aan ka ahayn. Waxaana ay wararku hadda sheegayaan in xisbiga PP oo xukunka soo hayay 8 sano ay ku guuleysteen doorashadii, islamarkaasina ay dhisi doonaan dowlad si hogaamisa dalka next 5-6 years kolba ilaa iyo doorashada kale laga gaarayo. Haddaba xisbigan PP oo aynu la soconno in muxuu ahaa uu liqayba dhammaanba degaanadii waagi horeeto, degaan walba ama kilila walba waxay lahayn xisbi u gooni ah ayay lahaayeen. Waxaana lagu qasbay inay hal xisbi laga sameeya halkaas. Markii ay EPRDF halkaa xukuntay, degaanadu waxay lahaayeen xisbiyo gooni ay lahaayeen oo active oo shaqeeyay lahaayeen, sida xisbiga deegaanka Soomaalida waa xisbiga maaragtay xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya iyo xisbiyo kaleetoba. Xisbiyadaas oo dhan ayaa laisku daray, waxaana dowladda ayaa maaragtay la wareegtay, waxaana la baxeen xisbigan Prosperity Party ee PP ayay la baxeen. Markaas halkaas waxaa ka baxaya in degaanadu ay awood yeeshaan ama ay muxuu ahaa wax diidi karaan, waxna yeeli karaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa muxuu ahaa in xisbiyadaasi aysan hadda wax awood lahayn oo wax walba looga soo yeeriyo Arat Kilo ama muxuu ahaa Addis Ababa looga soo yeeriyo. Waxaad la socotiin muxuu ahaa in kililka deegaanka Soomaalida muxuu ahaa hadda xisbiga PP uu ka taliyo. Dhowr kale oo xisbi waxaa tartamaya ayaa jira oo muxuu ahaa u tartamayey inay muxuu ahaa kuraas helaan oo malayn mahayo inay la wareegi karaan xukunka dalka, sida xisbiga FEB iyo xisbi kaleeto isna maaragtay qaybtii ONLFta Qalbi Dhagax, ONLF laba kale loo kala qaybiyey, iyagana ay tartamayeen.
Ilaa iyo hadda muxuu ahaa continuation ayaa jira inuu maamulka sii socdo oo deegaanka Soomaalida kolleyba waxaa hadda xukunka sii haynaya, sida ay wararku sheegayaan, Mustafa Cumar iyo xisbigiisa PP. Xisbigan ONLF qaybta garabkan Cabdikariin Qalbi Dhagax ilaa iyo hadda lama shaacinin inta kursi ay heleen. FEB ilaa hadda lama shaacinin, laakiin kuraas loo ballan qaaday ayaa jira sida wararku nagu soo gaarayaan. Marka xisbiga PP ayaa ku guuleystay. Kan deegaanka Soomaalidana PP baa ka talinaya, Mustafa Cumar ayaa sii joogaya, iyadoo maarata dadku ay marar badan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ay dhaliileen oo ay maaragtay rabeen ama ay sugayeenba isbeddel inuu yimaado, laakiin waxay u muuqataa un muxuu ahaa inay sii wadayaan hawsha. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan rabnaa inaan ka hadalna iyadana in miidiyada Xabashidu ay maalmahan aad u hadalhayeen deegaanka Soomaalida, iyagoo markaas ku tilmaamaya deegaanka Soomaalida inuu ka jiro musuq maasuq badan uu ka jiro iyagoo sheegayay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaa kalifay inay maaragtay mar walba ay target gareeyaan Xabashidu deegaanka Soomaalida, iyagoo deegaankoodii dagaalo ka socdaan oo Faana ka dagaalamayso, corruption nooc ugu daraa uu ka jiro? Laakiin waxay u muuqataa inay focus ka saarayaan ama awooddooda xagga miidiyada ay saarayaan deegaanka Soomaalida, colaad iyo nacayb u qabaan. Corruptionka ka jira deegaanka Soomaalidu wuxuu la mid yahay corruptionka iyo musuqmaasuqa ka jira Etoobiya oo dhan. Waynu la soconnaa Etoobiya in meel walba oo corruption ka jiro, laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa in lagu kaliyeeyey ama mar walba tooshka lagu daaro deegaanka Soomaalida. Abi Axmed oo hadda maalin dhaweed ka hadlayey oo afar degaan magacaabay oo yidhi corruptionka ugu weyn ayaa ka jira, ayaa wuxuu welibana sii yidhi corruptionka ugu badan iyo musuqmaasuqa ugu badan wuxuu ka jiraa deegaanka Soomaalida. Ma aha markii ugu horreysay Abi Axmed uu afka ka weeraro deegaanka Soomaalida, marar badan ayuu weeraray. Haddii uu og yahay oo uu corruption ka jiro, musuqmaasuq ka jiro, eex iyo qabyaalad ka jirto, muxuu wax uga qaban waayey? Waa ra-iisul wasaarihii dalka. Waa arrin isweydiin u baahan. Marar badan wuxuu ku tilmaamay deegaanka Soomaalida maamulkeedu inay tuugan yihiin ayuu yidhi, wax laga qabtayna ma jiro. Haddana wuxuu sheegayaa in deegaanka Soomaalidu uu 2% keliya mashaariicii loogu talagalay ay fuliyeen oo ay musuq maasuq iyo corruption sameeyeen. Marka deegaanka Soomaalida ayaa waxay noqotay un meel muxuu ahaa laiska caayo, muxuu ahaa ama ha noqoto miidiyada Xabashida ama ha noqoto mid ra-iisul wasaaraha, oo aynan deegaanka Soomaalida madaxda joogtana ayna ka falcelinin oo maarata ay aaminsan yihiin un. Looma jawaabi kara miya Abi Axmed haddii uu wax maarata khalada idinku eedeeyey oo uu muxuu ahaa ka jawaaba oo dhaha corruptionka aad ka hadlayso keen, soo bandhig. Haddii uu corruption jirana qirta oo sheega oo wixii corruptionka sameeyey meesha dhaafiya oo ka qaada xukunka. Laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa maxaartay in wax walba Abi Axmed dhaho un madaxa loo raaricinayo oon laga jawaabaynin. Waa maaragtay waa shame baan leenahay, wax maaragtay in deegaanka Soomaalida un mar walba ay ama Xabashidii ama Oromada lafteeda qaar ka mid a, welibana ninkan hadda la yidhahda muxuu ahaa Jawaar Maxamed uu deegaanka Soomaalida caayo oo uu yidhaahda muxuu ahaa Al-Shabaab baa soo gashay, oo uu yidhaahda muxuu ahaa maamulkoodu kuma qanacsana Etoobiya, waxay hanqal u taagayaan Soomaali weyn bay u hanqal taagayaan. Marka waxay noqotay deegaanka Soomaalida wuxuu noqday un muxuu ahaa meel Etoobiya oo dhan ay rabto inay muxuu ahaa waxay rabto ka samayso, la aflagaadeeyo muxuu ahaa. Waana meesha keliya, waxaa xusid mudan, meesha keliya ee nabadgelyada Etoobiya waa deegaanka Soomaalida. Xaqiiq, anaa har ka imid, waa xaqiiq. Way jirtaa tuugo dadka u dhacda, muxuu ahaa ruux halka lagu diliyo, halka lagu dilo, magaalo kastana way ka dhacdaa. Laakiin muxuu ahaa haddii loo fiiriyo Itoobiyada kaleeto, qof habeen socon kara ma laha Itoobiyada kale. Kililka Xabashida waxaa ka jira tamana dadka afduubta oo ransom lacag ka qaata ayaa jira oo dadka laaya. Waddada hadda ka soo baxda Addis Ababa ee soo mara dhex maraysa ilaa iyo muxuu ahaa Lazaneyd iyo Oromiya iyo xaggan deegaanka Soomaalida lama mari karo. Bandit, tuugo iyo maaragtay jabhado ayaa ka shaqeeya oo waddooyinka intay xidhaan dadka laynaya. Kililka Xabashida waa same, meel la mari kara ma lahan. Dadka waa inta maarata baabuurka lagala taga la qawracayaa. Kililka muxuu ahaa Cafarta waa sidaa. Marka deegaanka keliya ee nabadgelyada ah waa kan Soomaalida. Haddanana waxay u muuqataa in aan nabadgelyadaasi loo quurin ama ay ka xun yihiinba, oo mar walba la leeyahay deegaanka Soomaalida waxaa ka jira musuq maasuq iyo waxaa ka jira muxuu ahaa eex iyo qabyaalad.
Way jirtaa, musuq maasuq wuu jiraa, laakiin Etoobiya o dhan ba ka jira musuq maasuq, waynu ognahay, xaqiiqa weeyaan. Laakiin maxaa ay soo maaragtay miidiyada Etoobiya ay keliya u weeraraysaa deegaanka Soomaalida? Waa arrin isweydiin u baahan. Marka PP ayaa soo noqday, xisbiga PP ayaa soo noqday. Maamulkii muxuu ahaa ay sheegeen in hoos loo dhaadhicinayo, in muxuu ahaa dimuqraadiyad laga sameynayo Etoobiya oo dhan, in muxuu ahaa dalka barwaaqo laga dhigayo. Maxay qabteen 8dii sane lasoo dhaafay? Maxayse soo kordhinayaan 7da sane ee soo socota? Ilaa ay hadda ma hayno action plan iyo program loo soo bandhigay dadka oo leeyihiin waxyaabihii aan ka barannay 7daa sane ee dalka xukunay. Waxay 2018 bay qabsadeen, haddana waxaa la marayaa 2026 baa la marayaa, waa 7 sano ya. Let's say Abriil bay qabsadeen, adugu 7 sano iyo bar iska dhe. 7da sano iyo barkaasi meelo badan oo Etoobiya dagaalaa ka socday. Hadda waxaad la socoteen kililka Tigreegu inay muxuu ahaa laba madaxweyne oo muxuu ahaa markii hore Getachew Reda ayaa kumeelgaar laga dhigay markii heshiiska la kala socday Pretoria, way soo eriyeen. Waa isagii hadda u ah la taliyaha xagga arrimaha maaragtay Horn of Africa ra-iisul wasaaraha. Mid kalaa la oo maaragtay lagu dhigay ku-xigeen, maaragtay laga dhigay kumeelgaar. Xukunkii baa laga qaaday, isna waa soo cararay. Waxaa dib loogu celiyey Dr. Gabra Michael Haile Selassie miya ayaa dib loogu celiyey, oo markii hore madaxweyne ahaa intuuna dagaalka bilaan 2020kii, oo xilligay duurka galeen dagaalka 2 sano socday, maaragtay uu cararo hawdka ku jiro ka dagaalamayey, halkaasoo ku dhinteen ilaa 600,000, dad badanna ay ku barakaceen, ilaa iyo 1 milyanna ay galeen xaggan iyo Suudaan oo ay qaxooti noqdeen. Dagaalkaasi heshiiskii Pretoria ee Koonfur Afrika lagu galay way laaleen qoladan hadda muxuu ahaa Gabra Michael iyo kooxdiisa, oo waxayba isu diyaarinayaan baa laleeyahay dagaal, iyadoo markaasi Abi Axmed uusna qirtayba in xilligii ay Eritrea caawisay, Eritrea dagaal ka qayb gashay oo markaa ay Abi Axmed saaxiib ahaayeen, xilligaasi muxuu ahaa ay Eritreyaanku ay ka geysteen kufsi, dil, dhac iyo boob sida uu sheegay, dad badanna ay dileen, iyadoo Eritrea ay qiratay in muxuu ahaa dagaalka ay ka qayb galeen, laakiin eedeymahaasi ay meel iska dhigeen. Haddaba iyadoo kililka Tigreegu ay dhaheen annagu muxuu ahaa kuma qanacsanin doorashada hadda ka dhacda Etoobiya, mana aqoonsanin ay leeyihiin, iyadoo kililka Xabashida uu dagaal ka socdo weli oo nimankii Faana ahaa ay meelo badan dagaal ka rideen, iyadoo Oromiya dagaal ka socdo, haddana muxuu ahaa PP xisbiga uu ku guuleystay sida ay iyagu sheegeen oo ay sii xukumi karaan, dowladdii ay soo dhisi doonaan, maxaa laga filanayaa inay isbeddel keenaan? Saad la socotiin, Abi Axmed markii uu xukunka yimid tallaabooyin yadadiilo leh ayuu ku dhaqaaqay, oo ay ka mid ahayd in dhammaanba dadkii maxaabiista u xidhnaa la soo daayo, inuu muxuu ahaa miidiyadii afka sharuutada ka saareed laga qaaday oo la yidhi muxuu ahaa miidiyadu waa xor. Inkastoo wax walba haddana dib maaragtay rool loogu sameeyey oo ay muxuu ahaa EPRDF say u dhaqmayseen ay u dhaqmeen, diiladaas oo dhan meesha ka baxday. Haddaba deegaanka Soomaalida haddaan u nimaadno, maxaa laga filanayaa xukuumadda Mustafa Cumar iyo maarata kabinetkiisa iyo maamulkiisuba inay kusoo kordhin doonaan dagaalka, maadaama 7 sano iyo badh ay dalka xukumeen, haddana dib ay usoo noqonayaan sida wararka nagu soo gaarayaan? Dad badan ayaa leh muxuu ahaa isbeddel baan u baahannahay, xukuumad cusub baan u baahannahay, laakiin muxuu ahaa ilaa ay dadkeenu ka dooranayaan ruuxa hogaaminaya xor ma nihin. Nin kolba ninkii ay Eradkiila keensato ama laga keena Addis Ababa unbaa un danaha Etoobiya fulinaya. Waxaa loo baahan yahay in dadkeennu ay muxuu ahaa iyagu doortaan ruuxii muxuu ahaa hogaamin lahaa, oo ay muxuu ahaa ku doortaan aqoontiisa, waxqabadkiisa, kartidiisa ay ku doortaan. Laakiin in qabiil lagu doorto ma aha, qabiil lagu doorto ma aha. Deegaanka Soomaalida oo dhan in loo sinaado weeyaan. Marka dadkeennu arrintaasi awood uma laha ay iyagu dhahaan ninkan nama hogaamin karo ama hana laga bedelo, waayo iyagu mayna keenin markii horeetaba. Aradkiila laga keenay, waa lasoo xushay. Arrimaha Aradkiila iyo Etoobiya iyo Oromo iyo buu fulinaya mar walba. Marka dadkeenu ma lahan maaragtay kalsooni ay wax ku diidi karaan waxna ku yeeli karaan ma lahan. Marka I hope inay timaado one day aynu dhihi karno muxuu ahaa annagaa dooranayna ninkiina hogaamin lahaa, oo dhammaanba gobolladoo dhan codbixin Xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo aan hogaamiyaha aynu dooranaya aynu inagu dooranno. Kadibna haddii aynu u bogi weyno si wax u maamulayo ama uu muxuu ahaa dhaqankii iyo aarso ka jiray Jigjiga ee ahaa un muxuu ahaa inta qabiilkaaga isku wareeji, inta qabiilkaaga un muxuu ahaa si kontraagda iyo qandaraasyada haddii uu la yimaado, markaasna aynu ka tuurno xukunka oo aynu inagu ruux kala dooranno. Marka inta markaan taa ay timaado ayaynu noqon karnaa ummad jirta oo wax la qaybsata Etoobiya. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa ay xuquuqo badan inooga maqan yihiin xagga iyo federaalka, xagga shaqaalaynta dadkeenna. Ardadeenna jaamacadaha ka soo baxay waxay fadhiyaan derbiyada iyo kafeeyada Jigjiga ay fadhiyaan, iyagoo kumanaan boqolaal kun ah oo shaqa la'aan ah. Shaqa abuur in loo sameeyaa loo baahan yahay. Marka hadda xukuumadda Mustafa Cumar hadday 8 7 sano sii hayaan, waxaa loo baahan inay isbeddel la yimaadaan oo ay dhallinyarada shaqa abuur loo
Breaking news. This is Tilman TV.